Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo Salaasada 28-ka Julaay socdaal ku yimid ee gobolka Gabiley ayaa kormeer ku soo maray mashaariicaha horumarineed ee hay'adaha JPLG-gu ay ka fuliyeen gobolka Gabiley. Kormeerkani oo ay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku wehelinayeen wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, barasaabka gobolka Gabiley ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeenku kormeerkani ku soo maray ugu yaraan 8 mashruuc oo ka mid ah mashaariicaha dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ka hirgelisay gudaha magaalada iyo deegaanada hoos yimaada, kuwaasi oo iskugu jira mashaariicaha hay'adaha JPLG-ga iyo qaar ay dowladda hoose maalgelisay. Iyadoo sidoo kalena uu madaxweyne ku-xigeenku intii ay kormeerkani ku guda jireen xadhigga ka jaray mashaariico kale halka uu qaar kalena dhagax dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo markii kormeerkaasi uu soo idlaaday warbaahinta u faahfaahiyey ujeeddada kormeerkani ayaa sheegay in dowladaha hoose ay ku dabagelayaan sida ay uga faa'iidaysteen mashruuca JPLG-gu islamarkaana uga fulay magaalooyinka.
Oo mashruucan JPLG-gu wuxuu dhisaa maaha lacag badanuu siiyaa ma jiro degmooyinka, laakiinse wuxuu dhisaa aqoon buu siiyaa, awoodsiin buu siiyaa, wuxuu dhisaa garaadka maaragtay shaqaalaha iyo maamulada si ay dadkani adeegii loo baahnaa u siiyaan, dowladaha hoose u siiyaan, dadkooda u shaqaynayaan. Inay degmadii Gabiley guddoomiye golaha deegaanka iyo saaxiibadihii inay maanta muujiyeen lacagtii cashuurta ee dad ka qaadeen inay si wanaagsan ugu celiyeen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, barasaabka gobolka Gabiley, maayirka magaalada. Waxaana mas'uuliyiintaasi ay dhammaantood iska daba mareen muhiimadda ay bulshada u leeyihiin mashaariicahani ay kormeerka ku soo mareen.
Waxaan ugu bishaaraynayaa ardayda meelaha tuulooyinka iyo miyiga ee sanadkii dhoweyto fasalka sideedaad kaga baxay in fasalkaa sideedaad meeshii ay kaga baxeen.
Waa idinka arkaya golaha deegaanka waxay qabteen, qolada dambe soo socota iyaguna inay noqdaan xildhibaano iyo xubno hadha wax qaban karaa inaynu ku dooranno. Qoladana way dadaashay, kuwa ka dambeeyaana inay halkaa ka sii wadaan.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dowladda hoose ee Gabiley ee 8da mashruuc ee halkan laga fuliyey, 6 iyagu ay sheegeen inay dowlad hoose ahaan ay fuliyeen.
Waxaad mooddaa gobolka labadii sannadood ee u dambeeyey mashaariicda ku soo kordhay ee dhinaca caafimaadku inay run ahaantii, madaxweyne ku-xigeen, ay yihiin mashaariic aad u ballaadhan.
Way iga degi weydo, waxaan wareedhe waxaan dowladda hoose oo mashaariic may fuline, tolo ma gacan togaalayn baa ku jirta.
Mashaariicaha, mudan madaxweyne, marka laga yimaado labada mashruuc ee sayladda xoolaha iyo sariimadda oo ka mida mashaariicaha joint programka ee ay mashruuca JPLG aanu ka maalgelinay ee madaxweynaha aad ka tahay hedhka, inta kaleba waxaa hirgelisay dowladda hoose Gabiley.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xarunta agoomaha Kuwait ka dhagax dhigay dugsi sare oo halkaasi lagu soo kordhinayo.
Xaruntana ay hesho sida ay sheegeen mar haddii markii hore inay primarygii dhammaystirmo hoose dhexe oo haddii ay soo gaadheen baahidii dugsi sare la helo, u faraxsanay waan ugu mahadnaqaynaa.
Gallay ardaygu inaanu noqon uun arday muxuu ahaa waxbarashadii kale formalka ahayd ee caadiga ahayd ee theoryga ahayd ama muxuu ahaa inaan keligii u barto, ay barbar socoto ardaygii agoonka ahaa inuu markiiba noloshiisii maarayn karo oo dugsi farsamo gacanta oonu ugu talagalnay afar qaybood.
Sakariye Nuux Ibraahim, codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.